Way cas tahaye, naga caddeey. Halkani waa Weheliya TV. Haddii baad ka mid tahay dadyowga nagu cusub, fadlan way cas tahay naga caddee. Like-tu waa mid lacag la'aana, wixii faalla'ana noogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su'aashuna waxayna odhanaysaa: haddiiba 10 milyan qaada lagu yeedo oo jacaylkaaga iska dhaaf ama ka fogow, keebaad yeeli lahayd? Dadyowga reer Burco ayaannu la dhex qaadi doonnaa. Waxaan ahay Mubaarig Weheliye, soo saaraha barnaamijka. Kamarada qurxoonna waxaa qaadaya walaalkeen Cabdicasiis Fagare. Daawasho fiican. Haddiiba 10 milyan dollar lagaga qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Jacaylkaaga ka fogow? Waar maya, maya, jacaylkayga kama fogaadeene. Oo lacagtuma jacayl bay noqotaa mise naag bay noqotaa? Waar maya, naagtaydaan la waar naagtaydaan la joogaya adeer. Jacaylkaygu waa.
Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba 10 milyan dollar lagaga qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Maya, ma yeelin. May, lacag waa leeyahay, laakiin jacayl lama helo. May, markaa kama fogaan karo. Ayo, idinkaa mudan.
Haddiiba 10 milyan lagaga qaado jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Yes, hay, 10-ka milyan baan qaadan lahaa baanu gelinka hore, weliba labada kii hore. Caadi caadi.
Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba 10 milyan lagala qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
10-ka milyan baan qaadan lahaa. 10-ka milyan baan qaadan lahaa, jacaylkayga ma qaateen.
Waxay ku leedahay: haddiiba lagu oran lahaa 10 milyan baa lagu siinaya, jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Ma jacaylkayga kayga dhabtaa mise kaan ugu sheekaysanaa weli aanan dee future aanan wada yeelan?
Kaan la isqabin weeye.
Kaan la isqabin ma haddii 10 milyan lay dhiibayo, waan iska fogaan lahaa. Ma haddaana dee aanan qabin markaa waan ka fogaan lahaa. Ee hadday tahay tayda dhabta ah, 10-koo dollar baan kaga tageen.
Baa mahadsan.
Waaya.
Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba 10 milyan lagula qaado jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Haa, waan yeeli lahaa. 10-ka milyan baan qaadan lahaa. Naa naga tag baan noqon lahayn. Waar miyaa sinanta caadi? Haa.
Aad baa mahadsan.
Haa.
Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba 10 milyan lagula qaado jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Haayo, dee mid kalean ku jeclaan lahaa. Ila nin lacag haystaan haye, mid kalean ku jeclaan lahaa, waa isaga tegi lahaa.
Aad baa mahadsan. Leedahay: haddiiba 10 milyan qaado lagu jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Walaal, may, ma yeeleen. Jacaylkayga 10 milyan, 10 milyan waa adduuna, waa la helaa lacag, laakiin jacaylkayga ma helayo, weligeyna ma helayo walaa.
Aad baa mahadsan.
Adaa mudan walaa.
Waxay ku leedahay: haddiiba 10 milyan lagula qaado jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Haa, waa yeeli lahaa, waa yeeli lahaa. Dee waxa weeye inaan 10 milyan haystaa, dee 10 jacayl kulu samayn karaa. Markaa jacaylo kale aan iska dooranay.
Aad baa mahadsan.
Idinkaa
Ku leedahay: haddiiba 10 milyan oo dollar lagaga qaado jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Anigu haddii baan lacagta arko, waxaan ku jacaylku iska tegayaa oo sidee horta horuu ka soconaya. Waan ku 10-ka milyan baan ku raaxaysanaya, waqti badan ku qaadanaya, somaad garan.
Waxaan ku leedahay: haddiiba 10 milyan oo dollar lagaga qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Maayo, may, kama yeelaan. Dee jacaylkaygiisanu waxaan kuruga yeelaa 10 milyan uga doorsadaa.
10-ka milyan baad qaadan lahayd?
Maayo, may, ma rabo.
Aad baa mahadsan. Su'aasha waxay ku leedahay: haddiiba lagu oran 10 milyan qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Neew hortaa 10-ka milyan heedhe ayaan 10,000 oo doolar baan iska qaadan lahaayo. Heedhe saaxiib, kulli dee jacaylka heedhe hadhow waan qaabanqaabin lahaa dee kawdhi dee oo dee markaan dee hanti hela dee heedhe dee waxaan ku idhi waa ilaa shan iyo lix baan dee magaranaysaa.
Haddiiba 10 milyan baa lagu siinaya, jacaylkaaga ka fogow lagu yidhahdo, ma yeeli lahayd?
Horta niyo wax jacaylkayga haddaanay gabadheedii ahaan markaan xaaskay aanan qabin, horta waxa waa dumar oon iska caqliyeeliye, waxana meeshana waa lacag iyo qof biniaadan ah.
Ma qabtide, waa jacayl.
Waa jacaylkaagii dee, soo maad garan. Marka hadda waxaa eg impossible oo dhici aan dhici karin dee inaad dee qofkii biniaadankaa dhammaa aad ka tagta dee, laakiin waxaa dhici karta inaad 10-kii milyanna qaadato, qofkiina dee intaad ka tagto waad ku soo noqon kartaa dee jacaylkaagii. Marka hore saad ugu abuurtaa dee dibna ugu abuuri kartaa dee. Intaasaan ka odhan lahaa.
Aad baa mahadsan. Lagu siin lahaa jacaylkaaga ka fogow lagu oran lahaa, ma yeeli lahayd?
Waar anigu eedhe ninkii Maxamed sidii dee uu yidhi baan ka taagnahay dee. Mar haddaan lacag helo, jacaylka waan samaynaya hadhowdee. Yaa markaa haa, afaacigaygaan diiranayaa dee. Jacaylkana haddaan doono gadaal baan hadhow tolo kasoo kabkabanayaa dee. Hay hay hay.
Haddiiba lagu oran lahaa 10 milyan baa lagu siinaya, jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Waayo, laba su'aalood bas barbar yaala. Jacaylku waxa weeye horta waxa weeye mid aad hayso aad nolol la wadaagtay iyo mid kaa maqan.
Haddii lagu yidhaaho talkaa maqan ee aad sheekada naga dhacayso, 10-ka milyan qaado iskaga tag. Waar adeer, 10-ka milyan marka cid ii hayso, qaar baan la sheekaystaa, ii sheega. Taa waan ogolahay, laakiin taa nolol la wadaagay may kama tageen. Waa saas.
Haddii 10 milyan dollar lagu yidhahdo qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Haa, 10-ka milyan baan doonaya anugu saacadda imika. Isiiya.
Haddaad baatay.
Dee 10-kayga milyan isiiya, jacaylkayga iga dishiye.
Haddiiba 10 milyan lagu yidhahdo qaado, jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Maya, jacaylkaygan qaadan lahaa weeyaan. Dee waa haye.
Waxay ku leedahay, haddii 10 milyan lagu yidhaahdo qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Anu kolley haa, waan qaadan lahaa, lacagtan qaadan lahaa, waayo waxa weeyaan dee jacaylka waa la helaayo, waa waay maysid, laakiinse lacagtu saad ku heshaa way adagtaa.
Aad baad Waxay ku leedahay, haddiiba lagu yidhaahdo 10 milyan oo dollar qaado oo jacaylkaaga ka fogow, ma yeeli lahayd?
Adaa.
Maya, ma yeelayo. Haye, ma yeelaysa. Haye, kamana fogaanaya. Haa, haye, waa sidaa.
Way cas tahaye, naga caddeey.